Degmada Boon ee ka tirsan gobolkaasi Salal waxaa maanta ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi Boon, Mudane Maxamed Aadan Xuseen, iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay, Sakariye Abiib Awaadan. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay, islamar ahaantaasna bulshada deegaankaasi ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen goobtii ay ka dhacaysay. Waxaana xusid mudan in goobtaasi uu isna joogay guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Salal oo isagu xilkaa u kala wareejiyey. Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo bulshada deegaankaasi ayaa munaasabadaasi goobjoog ahaa. Hadallo kala duwan ayaa madashaasi laga soo jeediyey, kuwaas oo u badnaa dardaaran iyo sagootiin. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Boon, waxaana uu ka warbixiyey wixii uu qabtay muddadii uu maayarka ka ahaa degmadaasi.
Maanta xilka waxaan ku wareejinayaa raad la raaco oo dhismo ah oo wadda ah, tomblemkii magaalada, oo waxa weeye dugsigaa hoose dhexe aynu joogno, labada galaas ee ka soo jeeda halkaa waxqabadkii xusbiga Kulmiye ayay ka mid tahay. Secondary schoolka ama Sacad Secondary School wuxuu ahaa hal galaas iyo ofiskii, maantana shan galaas iyo ofiskii baa taagan, dayrkiina waa inagii dhagaxa dhignay. Maalintii xilka lay tirinayay waad ogeedeenoo dee in badan oo maanta reerkaan ka soo jeedo oo ka xumayd oo lahayd halkuu maamulayaa daf bay ahayd. May ahayn reer Axmed, may ahayn Jibriil Yoonis, may ahayn Habar Cafaan. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waxa weeye dadku waxay ku walaaloobaan oo ay hore ugu maraan waxa weeye waa wadajirka iyo gacmaysqabsashada iyo maskaxda wanaagsan oo laysku kaalmeeyo, laysa siiyo. Boon waxa u dana iyadoo la baabi'iyo waxa qabyaalad la yidhaaho. Qabyaaladdu waa dumiye, waa diburide.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Boon, Sakariya Abiib Awaadan, ayaa isna waxa uga mahad celiyey guddoomiyihii hore muddadii uu xilka hayay iyo wixii uu qabtay, wuxuuna halkaasi ka ballan qaaday inuu horumarin doono degmadaasi Boon ee ka tirsan gobolkaasi Salal.
Waxaynu ku ballamaynaa wax wada qabsi iyo iskaashi iyo inaynu u wada guurno dhanka horumarka. Anna laygama filayo, kumana kici doono kolley kala qaybsanaan, laakiin sidii aad awalba ii taqaaneen, dee arrimaha bulshada in badan baan ka soo shaqaynaynay, waxaannu ku soo wadnay un midnimo. Imakii haatanna haddii Ilaahay idmo waxay noqon doontaa uun sidii awalba aynuu wada shaqaynaynay.
Haddaba intii ay munaasabadaasi socotay ayaa halkaasi waa hadallo kala duwan ka soo jeediyey marti sharaftii goobjooga ahayd.
Waxaan leenahay qoladii horena waxaa la idhaahdaa sannadu kolkay kala wareegayaan, sannadkii tegey haraatidiisa ilaahuna gara mari, ka cusubna hirdidiisa ilaahuna gara mari baa la idhaha. Qoladii horey Ilaahay khayr haydin siiyaan idinku sagootinay, meer loorna ha laydin mariyo Ilaahay idamkii. Qoladan cusubayna waxaan idin leenahay reeboo sidii qolada hore ula shaqaysay ula shaqeeya. Qolada cusubey ku talagal sidii aad magaalada bilic ugu yeeli lahayd, waddadana bartanka u soo marin lahayd, u soo jiidan lahayd, idinka oo wada jira oo isku duuban oo reer Boonkii hore ah. Waxaan leenahay ha laydinku yimaado.
Maayirka soo socda ee Sakariya Abiib Aw Aadan isagana waxaannu leenahay soo dhowow, xilku waa wareegto. Dee maayirkii hore wax la qabto iyo wax la taaban karuu qabtoo biyuhu geliyey magaalada Boon.
Markii Maxamed Khayre la soo magacaabay, dhallinyarta Boon oo dhani dhammaanteed way wada garab istaageen. Maxamed Aadanna waana garab istaagnay, waxaannu la qabannay, welibana waddooyinkaan la bannaynay. Sakariyana waan soo dhowaynaynaa, isagana waan la shaqaynaynaa. Isaga haddii ay ka yimaadaan wada shaqayn fiicani, dhallinyartu waa diyaar, mar walba diyaar bay u yihiin. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, maamulku wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan waa cashuur bixinta. Cashuurta oo la bixiyo oo lagu celiyo waxqabad ayay dawladdu wax ku noqotaa, degmaduna wax ku noqotaa.
Sidii wanaagsaneyd uga soo shaqeeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xilkuna horaa loo yidhi waa meerto. Ninka loo wareejinaya waa ina Abiib Awaadan. Magacaanta haddaan qaldo, odaydii ma garanaya, raalli ha layga ahaado. Waxa weeye ina Abiib Awaadan waa laba ninoo Boon ku dhashay ayay kala ahay, waxa wax loo kala wareegayaay.
Subag weel ku daatay sina uma xumaadaa la yidhi. Waa inankiinni baa ka wareegay oo inan kalea loo wareejay. Sidii ninkuu sheegayeyna meesha Boon baa la yidhaha, weligeedba Boon baa la odhan jiray. Ma Boon baa biraha dhigtay, ma Boon baa sida yeeshay, ma Boon baa caynka yeeshay unbaa la odhan jiray. Magacaantaga dambe imikun baan maqmaqlaynaa annagu.
Gabagabadii wax xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul mudane Cabdirashiid Ducaale Hande Macaaneeye oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Salal, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadalladani.
Boona in aan ahay nin reer Boona, weliba uga soo horreeyey iskoolkan aan joognaana layga qoray galaaskii koowaad, maantana aan ahay barasaab ku-xigeenkii gobolka Salal. Madaxda reer Boon waxaan u malaynayaa way soo socotaa, in waa laisku daba xigaa, dulqaadka ha la sameeyo, waan isla joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ee aad u jeceshihiin dadkiina reer Boon. Boonna waa meel taariikh leh, in Somalilandna taariikh ku leh, Soomaaliyana taariikh ku lahaan jirtay. Weligeed taariikhdeedu ma dhammaanayso. Dadka reer Boon waxay aad iyo aad dadka uga horreeyaan waa qabyaalad la'aanta. Qabyaalad la'aan baana lagu hormaraa. In runtiina la xisaabtanka dowladda, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sayliciba, Boon waxay kaga taallaa kaalin weyn. Horumar badan iyo waxyaabo badan baa u soo socda.
Si kastaba ha ahaatee, maayarka cusub ee degmadaasi Boon loo soo magacaabay, mudane Sakariya Abiib Aadan, ayaa waxaa laga war sugayaa bal inuu wax ka bedeli doono degmada Boon. Nuuxkeda TV-ga caalamiga Star, degmada Boon.